In ka badan 2000 oo dugsi ayaa ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi wax ku dhigtaan dadka aragooda qaba. Waxaan guud ahaan jirin Hargeysa hal dugsi ay wax ku dhigtaan dadka aragooda waayey, walow hore u jiray dugsi wax ku baran jireen dadka aragga naafada ka ah, kaasoo ii sheegeen qaar ka mid a macallimiintii dugsigaasi wax ka dhigi jiray inuu xidhmay sanadii hore. Waxaanu isku daynay inaan wax ka ogaano xaaladooda nololeed iyo tooda waxbarasho. Waxaanu ku booqanay xafiis ay Hargeysa ku leeyihiin. Waxaanu si weyn u ogaanay inay baahi weyn u qabaan inay helaan dugsi ay wax ku bartaan.
Qofka aan waxbarashada helina waa aqal madow oon ilays lahayn. Marka aad iyo aad baan waxbarasho ugu baahannahay.
Dadka aragga naafada ka ah ayaa bulshadeena nool yihiin ka helin muhiimad, waxaanay kala kulmaan dhibaatooyin badan. Say ii sheegaan, ma helaan xuquuqaha asaasiga helaan bulshada inteeda kale, waxaana ka mid a waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyada kale. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda iyo bulshadu inay il naxariisla ku eegaan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga Som News oo nagu soo booqday xafiiska ururka SOBO, Somaliland Blind Organization. Aad iyo aad baa TV ugu mahadsan yahay. Ururkan waa urur dadka aragga naafada ka ah ee Somaliland ay ku midoobeen, wuxuuna u taagan yahay horumarinta dadka aragga naafada ka ah iyo siday waxbarasho u heli lahaayeen. Marka hore waxaa magaalada Hargeysa uga jiray dugsi dadka aragga naafada ka ah ee wax ku bartaan. Dugsiga wuu xidhmay. Iminka waxaan isu taagnay urur ahaan sidii qaranka Somaliland ay nooga caawi lahaayeen iskuul sidii loogu heli lahaa dadkan aragga naafada ka ah, iskuulkaas oo dhismihiisa aan rabno inay kasoo qayb qaadato xukuumad, shacbi iyo cid kasta oo jecel inay u gargaarto dadkan walaalahooda dhibaatada ay ka haysato waxbarashada. Walaal wuxuu baran karaa indhoole. Marka dadkani hadday aragga waayeen, ma ay waayeen caqliga ay wax ku baran lahaayeen. Walaal, waxaan jecelahay inaad si naxariis leh uga soo jawaabtaan baaqan ama fariintan aanu idiin soo dirayno. Waxaan halka baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa. Waan leeyahay, madaxweyne, dadkan waa dadkii codka ku siiyey, waa dad naafa nugul ah una baahan inay helaan xuquuqahoodii aasaasiga ahaa oo ay kow ka tahay waxbarashadu. Sidaa darteed maal waxaynu ku bixinaa ardayda caafimaadka qabta siday wax u baran lahaayeen, heer jaamacadeed baa la gaarsiiyaa.
Haddaba markaad la sheekaystid qaar ka mid a dadka aragga naafada ka ah, waxaad si weyn u dareemaysaa baahida ay u qabaan inay wax bartaan, ayagoon helin dugsiyo waxbarasho kuwo badan oo ayaka ka mid ah.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Ilaahay araggii naga qaaday. Waxba arag dhibaato saa usii weyn ma laha. Qofku isagoo arag lagu qabsan karaa wax hadduu waxbarasho helo. Waxbarashadunbaa horta marka shayga ugu muhiimka marka hore waa waxbarashada. Dadkan inay wax bartaan oo nolosha aasaasiga ahay leeyihin ay helaan iyo xuquuqahooda, sida dadka kaleba dee xuquuqay leeyihin way helaan. Maanta haddaynu sidaa u egno magaalada Hargeysa, dee dhowr kun oo iskuul baa ka furan oo dadka aragga qaba leh. Maxaa loo waayay mid quro kuwa aragga ay leeyihiin? Maxaa loo waayay? Sababta loo waayay maxay tahay? Dadkeennu waxay qabaan qofku hadduu naafayey ama uu indhaleeyay ama uu cagaleeyey ama uu dhagalay inaan waxba qabsan karin oo waxba qabsan karin. Dad badan baa waxay kuranayaan, seed u nooshay, seed noloshaas u maraysa? Waxba kagama duwani kendhaa qabee halkaa maraya saaka. Waxa leela waxaan kaga duwanay ma jiro. Heerka nololeedan doonaya inaan gaadho haddaan waxbarasho helo waa heer aad iyo aad u sarreeya oo dadka aragga qaba maanta halkay gaadheen la mida sida aanu ku tashan inaanu dalkan baa anagu hadhow mas-uuliyiin ka noqono, xukunno ayaabaanu ku tala jiraa insha Allah haddaan waxbarasho fiican helo.
Xamda waa inaan ka mid ah hablaha aragga naafada ka ah. Waxaana ii sheegtay haddii ay nasiib u heli lahayd dugsi wax ku barato inay nolosha heer ka gaadhi lahayd, ilaa ay doorashooyinka ay isku soo taagto ay noqoto musharaxaad u tartamaysa doorashooyinka dalka ka dhaca.
Hargeysa waxaa ka buuxa iskuul indhaqabayaa leeyiin, xabad iskuul oo indhoole leyna laga soo heli maayo. Taasi waxay ku cadanaysaa inay dowladii iyo maxaa tole dadkii kale indhaqabayaashahaaba meel kaga dhacaan xuquuqdii dadka indhaqabe indhaala ay meel kaga dhacaan. Bar badan oo indhaqaba oo maxaa tole aanu ka xikmad badanay ayaa jira. Waxaan kuri la soo heli karaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Bulshada iyo waxaan kuri dowladana waxaanu ka codsanaa inaanay dadka indhaa qaba indhaala xuquuqdooda meel kaga gafin, ay xuquuqdoodii iska soo hagaajiyaan, aanay xuquuqdooda meel kaga dhicin. Waayo kendhaa maxay talay kendhaa li waxna uu dooran karaa, waana la dooran karaa. Berdhow baabaan odhanana doortee talo. Markaana dadku maxay odhan doonaan? Markaana waxbaan ka yaabayaa dadku marka waxaaba odhan doonaa naakuweebaa idhi wax doorte anugu, laakiin waxaan leeyahay waanu is soo sharaxaynaa. Bal markaana waxaad tidhaahdaan bal ha loo fiirfiirsado Soomaalida, wax badanoo silan baa ka aaminsantihiin dadka laxad kale.
Hooyadani waa hooyo ka mid ah hooyooyinka haysta caruurta aragga naafada ka ah, waxaana haystaa laba gabdhood iyo hal wiil oo aragga naafa ka ah. Waxaan kala sheekaystay duruufaha iyo dhibaatooyinka kala soo gudboonaaday caruurtan ay dhashay ee aragga naafada ka ah.
Maxay saddexdan caruur anigaa dhalay, dhalashiis isku xigaan. Maxay inankaa ugu weyn. Kolley dee dhibaato fara badan waan la soo maray, waayo miyi baan ku hayay.
Maxay ahayday, intaan guuro ayaan hagaayay oo saddexdaba hagaayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka intii maxay xoolay naga madheen ee aan magaalada nimi, dee maasha Allah, mana hago, dhibna iguma hayaan.
Kani waa Dayib. Waxa uu isticmaalayaa kombuyuutar. Waxa uu isticmaalayaa si dadka caadiga u isticmaalaan. Waxauu ka furayaa biinka siday dadka caadiga uga furaan. Wax dhibaato badan kuma hayso. Waxa uu sheegay inuu howlihiisa gaarka ah uu ku qabsado kombuyuutarkiisa isagoo araggiisa aan qabin.
Midda kale, maanta dee waqtiga aynu joog, waxaa jirta waqtiyada hore qofka indhaha ushaa loo qaban jiray oo maaragtay kutubaha iminka qaarkood ay isticmaalaan, shakhsiyaadka si gaara ugu isticmaalaan, ugu socdaan. Waxaa jirtay qofka waa loo qaban jiro, sida awrkoo kale ayaa loo hogaamin jiro. Anigaygana waan garanayaa timeka, laakiin waa laga gudbay. Waxaa la joogaa waqtigii qofka indhaha waddan kasta uu ku nool yahay uu ka qayb qaadan lahaa horumarintiisa iyo hogaankiisa, insha Allah.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.